Walba diyaargarow heerka ugu sarreeya u gaadhay. Abiy Axmed siduu wax ku wada wuxuu yidhi waxaana anfacaya mee Itoobiyaanka uu dalkaa loo duceeyey buu yidhi wakaas.
Waayahay, Doctor Shidow, waxaynu qodobkana ku ifinaynaa Abiye oo hadalkiisi si weyn xalay loo baciidsaday kadib markii uu sheegay in uu ka mid noqonayso Etoobiya wadamada barwaaqa sooranka iyadu haddii Eebbaha kuusama ogolya wax dacmiyaba wadamada ayagu dad deeqdeeq bixiyaasha inay ka mid noqonayso. Haye.
Niyow, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaad moodaa hadalkiisu inuu yahay hadal dee horta sidiisu hadduu hadalkaagu macno beelo oo meesha la arka waad ku hadasho. Soomaalida waxaa ku dhurwaa aragtida badan baa lagu nacay. Abi waxaa lagu nacay hadalladan aan macnaha weyn lahayn, waqtiga aad hadlaysa waqtigeedina aan ahayn eed ku hadaaqayso ayay dadka Itoobiyaanku aad iyo aad u baciidsadeen. Horta Abiy Axmed wuxuu yidhi Etoobiya ma sii ahaan karta buu yidhi dal fuqara ah oo gaajo ah ma sii ahaan karta buu yidhi. Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa buu yidhi inay ka mid noqoto dalalka deeqbixiyaasha isu diyaarinaysaa buu yidhi. Sababtoo yidhi dalkan wuxuu yidhi biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika ayaan dhisnay buu yidhi. Dowlad hadda dowladaha hormaray dhaqaalahooda lagu sheegay buu yidhi inay dowlado hormarayeen sida South Africa iyo ama afarta dowladada ee ugu horeeya ee qaaradda Africa ya kumaynay dhiirinin buu yidhi. Biyo xidheen heerkaa aan samaynay buu yidhi. Waxaan rabnaa buu yidhi qaaradda Africa ilaa bariga Asia ilaa maaragtaaye Yurub meelo ka mid ah inaan koronto raqiisa geynaan rabnaa buu yidhi. Haddaan taa samaynayno haddana waxaan ku guulaysanay buu yidhi inuu dalkan shidaal yeesho, dal wax soo saar leh shidaal inuu yeesho, warshadaha nuclearka inuu yeesho ayaan ku dhiiranay buu yidhi. Dalkuna sidiisaba hadduu leeyahay buu yidhi biyo xidhan heerkaas korontada dhalya ah shidaalla uu leeyahay, inaad deeq bixiyo noqotood gacanta wax ka bixiso dee wuxuu yidhi waa inaad noqoto nin wax bixiya, inaad wax bixin weyd ceeb bay kugu tahay buu yidhi. Sababta dunida dhanba wuxuu yidhi dalalkan deeq bixiya laguu sheegayo waa dalalka labadaa ku guulaystay buu yidhi, ama biyo xidhan heerka korontada noocaasa ku guulaystay ee lacagta intaa ay kasoo gelayso, iyo muxuu yidhi warshadaha noocaasa ku guulaystay iyo shidaalkaas unbaa deeq bixiya laguu sheegi waa dalalkaa buu yidhi. Marka de inaguna deeq bixiyaasha noqonaynaa buu yidhi, deeq bixiyaasha ayaa noqonaynaa. Marka shacabka Etoobiya waxay la yaabihiin waxaa waaye Addis Ababa madaxtooyada agteeda lagama qureecdo. Waa kii dhakhtarkii lahaa saddexda waqti hal mid baan wax helaa waan hal canjeera helaa.
Ku waxaan arkay dhakhtarahoo intuu ka tegey dhakhtarnimadu wuxuu soo galay intuu waayay yuu baalash la noqday Oo lasoo sawiriyay warbaahintu wareysanaysa.
Wakaas. Mawaalantahay adi. Dhakhaatiirtii baa waxay ku qurcay ku qadeeyeen bay laayihin. Isagana wuxuu ku hadlayaa deeqbixiyaashan ku biirayna. Deeqbixiyaal waxaad ku biirayda markaa levelka aad bal ay dadku ay soo koraan oo dadku ay noloshoodu ay nolosha ay dhex ay soo gaadho oo dad ayaga iskaafiye ay noqdaan. Markaasaa la rabaa inaad dhahdo warda inagu waan dharagnee dunida baahan aan canshuurteena wax u geyno, dadkaa ayna waxba kaa reebinba, nin walba akoonkiisa uu buuxo oo ayagu ay sadaqada la baxayaan. War yaa sadaqa la baxaya? Dad qaxooti oo barakacayaalaa jira oo la arkaya malyan dheer lacagta akoonada dowladda kusoo dhalahaya, dowladda ay naga gaarsiiya dadka anagu sadaqa ahaan baa lacagta ula baxnay. Laakiin dad ayagiiba baahan oo ayagii aan qureecani qadaynin, lacagta aad sheegaysa deeq bixiyaan ku noqon ma dadkaaga u baahan siisid. Marka odayga horta riyo aan waqtigeeda la gaadhin ayuu horta ku riyoonaya. Shacabka Etoobiya ku qosay, comment badan bay ugu daateen. Waxay ku tilmaameen wax aan meesha oolinba inuu odaygu u durbaantumayo. Shaala isaga waxay dhaheen akoonadiisa iyo u buuxaan. Marka dadku dalku markuu deeq bixin noqdo waa maray dadkiis wax bixinaya. Deeq bixinta lagu sheegayo dadkaa wax bixinaya, dadka intay dhargeen yay dowladda waxay u marinayaan lacagta ay jeebashada kasoo bixiyeen, yay dowladda leeyihin laga gaarsiiy, maadaama dowladdu hay'ad deeq bixinta hay'ad ay tahay lacagta diraysa, lacagta geynaysa, gargaarka bixinaysa, hay'addaasa nin walba lacagta sadaqa ku darsadaa.
Sida USAID oo kale, hay-addan hadda Maraykanka ahayd.
Haa, dadku markay dhinac ayaa sadaqa ku darsa, dowladdu lacagta ma bixinayso, dadkaa laga keenaya lacagta akoonada dowladda lagu dowladda waxaa leedahay laga gaarsiiya. Marka Etoobiya maxaa la gaarsiin? Dadku wax bixin lahaa waa kuwan aan canjeera saddex waqti aan helin, halka canjeerada daafiga aan helin. Bal dadka wax bixin aduu noo sheeg. Waxa lagu xisaabtamaya waa shidaalka Ogaadeeniya lagu xisaabtamayo. Hadda shidaalka Ogaadeeniya waxaa yidhi nin professor oo Soomaali ah ayaa walaahi shalay warbaahinta wareysanaysa. Ninkaas waxaan u malaynayaa inuu Maraykanka joogaan u malaynaya. Wuxuu yidhi lacagta ka soo baxaysa shidaalka Ogaadeeniya jeexdan Etoobiya ka been sheegtay buu yidhi. Wax badan bay qarisay. Waxay ka baqday buu yidhi dadku inay intay saluugaan ay dadka deegaanku ay hunguri weyn ku dhaco Oo imaanka intuu qanjaha yimaado ayba kusoo daataan yay ka baqday buu yidhi.
Hawa saas.
Waxaa ka soo xaroonaysa buu yidhi 4 trillion.
Hadda billion ma waa 4 trillion Oo lacaga ee Ethiopia akoonkeeda kusoo dhacaysa.
oo lacaga. War balday.
4 trillion biro wallahi ninkaas.
Haye.
Waad dhegeysan kartaa. Wuxuu waraysi siiyey warbaahinta Dhab TV. Ay waraysi siiyey. 4 trillion baa kasoo xaroonaysa buu ninkaasi. Luuqado badan buu ka hadlay, hataa Axmaari buu ka hadlay. Ma fahantay? 4 trillion ayaa kasoo xaroonaysa buu. Ayaguna waxay dhaheen buu yidhi, maaragtay, waxaan soo saarnay 111 million liters ama tamaan soo saaraynaa, lacagtu waa ilaa billion waxaasay gaadhaysaa sanadkii, 1 bilyan 2 bilyan baan faa'iidaynaa bay dhaheen.
Budhubadhaa.
Budhubadhaa. 4 trillion bay soo saaraysaa buu oo lacaga yaa usoo dhacaysa buu yidhi. Marka qoladan Oromadu lacagtaasay rabaan buu yidhi Ethiopia inay ku haystaan, wax badan ay ku samaystaan.
Soomaalida inay ku gumaystaan dee.
Ha, dadka dhan ku gumaystaan. De marka dadkii ka hortegi lahaa baa la rabaa. Dadka ka hortegi lahaa waa kuwa Jigjiga guryaha qoryaha dabka la ordayay xalay.
Bal inoogu soco qoryahan iyo dadkan 300 ee lagu xidhay Jijiga.
Niyahow, wax lala yaab la dhacay Jigjiga, magaalada Jigjiga. Dadkii Soomaalida waxaad moodaa horta an waxyaabahaas kale markaan dhaho shucuurta ay kacda, waxyaabahaas kale kuma fiicni inaan ka warramo. Dadku damiir xumidoodan la yaabaani. Dadkii deegaanka wax aan naf lahayn unbaa lagu wareegaysa. Hadda waxaan arkaya diyaarado loo kiraysanaya Guradhaamoole, degmadii cusbayd, gobolkii cusbaa.
Budhubadhaa.
Yaa saddex diyaaradood loo kireeyay dad wafdi ah oo ilaa garaadkii Kulmi, garaadkii Absame uu ku jiro. Saddex diyaaradood dadaa la kireeyey oo Jigjiga laga kireeyey oo ah gobolkii cusbaa lasku soo sawira, xafladaha loo soo dhigo. Saddex diyaaradood baa loo kiraysanaya. Dhalinyaradii intii la jahayn lahaa ee dadka madaxweynihii deegaanka waxaa lagala yahay dadka soo hor fadhiiso telefishinka, intaad soo fadhiisato su'aalaha lagu weydiiyo oo arrinta shidaalka wax lagaa weydiiyo, wuu diidan yahay. Intaas jara fariima loo firay madaxweyne. Waxaa la yidhi conference, shir qabo, shirkaas su'aalaha lagu weydiiyo oo bal waxa maadaama xisbiga ka tirsan tahay qorshaha guud iyo mustaqbalka future-ka iyo waxaa hadda taagan iyo caafimaadka deegaanka, environmentiga, wax walba sidii looga hortegi lahaa iyo waxayna balaanka aad dejiseen iyo intaan qorshahan lagu dhaqaaqin waxyaabaha dowladdu ay soo darasay, bal dadku su'aalaha ka dadka guux badan baa ku jire in la fadhiisto uu diidan yahay.
Maya. Aahe, adigu deegaanka saddex madaxweyneha ka jirtee, madaxweyne heed sheegaysa adigu?
Anu madaxweyne Mustafa sheegaya, Cagjar.
Cagshar baad sheegaysaa?
Haa.
Dee laba madaxweyne oo kalaa jirta.
Maxay ahayd?
Saddex madaxweyne oo deegaanku leeyahay.
Saddex madaxweyne?
Saddex madaxweyne.
Dee kuwa kale ma maqal, Cagjar maan ogaa.
Dadku way og yihiin, aduun baan ogeyne. Saddex madaxweynea jira oo deegaanku leeyahay.
Oo saddexda Jigjiga jooga?
Saddexduba Jijiga dee muhiimadda inay joogaan mahe, laakiin saddexduba deegaanka iyagaa maamula.
Oo Saddexda go'aan ka go'o.
Go'aan ka go'o. Ilaa muhiimaddu waa maamulkee.
Waan gartay.
Muhiimaddu Waa maamulka.
waa maamulka. Haye, hal madaxweyne ma jiro?
Hal madaxweyne ma aha.
Waan gartay.
Midu waa Mustafe.
Kow.
Miduna waa Axmed Shide.
Waa labo.
Miduna waa Aadan Faarax.
Waa saddex madaxweyne.
Saddexdaa madaxweynuu deegaanku leeyahay, bal aaminaha.
Haye, mid mid ka awood badan jirin?
Mid mid ka awood badanna ma jiro. Weliba labadaa kore awood badan. Labadaa kore oo saaxiiba sii ah ayaa sii awood badan.
Oo u heshiiyey.
U heshiiyey.
Waan gartay.
Marka madaxweyne Mustafe deegaanka waa un personal barna, wuu ku magacaaban yahay inuu madaxweyne deegaanka yahay mooyaane.
Haye, maamulka waa lala leh.
Raggaasaa maamulka iyo qorshaha iyo wax walbaba laleh.
Waan gartay.
Qolo meeshanana madaxweyne weeyaan, way u socduubayaan dee meesha in lagu ilaaliyo darteed. Oo dad wada dhagale mugta, dadku wada dhagala yihiinba.
Waan gartay.
Gumaysigii balaayada wada dhaga tirtay. Marka horta madaxweyne Mustafe waa laftigiisu saddexda madaxweynuu mid ka yahay.
Waan gartay.
Axmed Shidena waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida asaguna. Aadan Faaraxna waa madaxweynaha.
Waan gartay.
Wakaa.
Halkaasi maraysaa.
Halkaasi maraysaa deegaanka taladiisa iyo qorshihiisu kamaba go'doba, maxaan ku dhahaa, Mustafe kama Haba ka yaabe.
Mustafa keliya kama go'do. Xogta waad iga hubtaa.
Haba ka yaab, waa meel aanan la hadlin iyo xog aanan deegaanka ka haynin. Xaaraan bay ka tahay.
Oo Mustafa mar baa laga maarmi karaaba.
Shimbirtii duusha anu deegaanka waan ka warhay, iyagaa bay la soo xidhiidhaba. Waka Addis Ababa iyo meel walbaba.
Waan gartay.
Weliba labadaa nin ba awood badan, yaan been laguu sheegin. Axmed ogow Iley labada nin buu ka adkaa.
Fadhigu kaga adkaaya.
Ha. Labada nin iyo kuwii kale federaalka joogi jiray wuu ka adkaa, maca Oromada wuu ka adkaa.
Majuumayn dhihi jirin waagaasi.
Sababtuna raganimo Iley ma ahayn. Dadku si kale moodi. Raganimo Iley uu kanu ka raganimo badan yahay oo ka balaayeysan yahay ma ahayn. Ee Systemkii meesha ka jiray ee TPLF Yaa awood siiyey oo yidhi war wax allaale waxaad disho Iyo wax allaale waxaad dhacdo iyo wax allaale waxaad kufsato Iska daa kuwa Soomaalida ahe, saraakiishii Harargee ee joogi jiray ciidamada makalakayaaga aha xataa wuu dharbaaxi jiray.
Systemka. ayaa Abdiile awood siiyey. Firi baa u tahay. Adaa iskale. Cabdiiley.
Cabdil wuu dharbaaxi jiray. Raganimo u gaara ma ahayn.
Awoodda la siiyey.
Awoodda la siiyey waxaa lagu soo kuwa Harargey ma joogaan. Soo ciidan bahalkii ma hayn.